Jaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Maanta barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan idinkugu sidnaa. Maamulka Puntland ayaa ka hor yimid, weliba si weyn ooga hor yimid, safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegayo magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan idiin sidnaa halka uu marayo safarkii uu ku tegi lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Ma madaxweynaha oo keliya ayaa Laascaanood tegayo? Wafdiga Laascaanood tegayo iyo qorshaha ay u tegayaan maxay tahay? Ma og tahay wafdiga Laascaanood tegayo inuu yahay wafdi aan caadi ahayn oo ay ku jiraan safiirka Turkiga, safiirka Jaynaha iyo safiirka Sacuudi Carabiya, mas-uuliyiin aan caadi ahayn? Xataa waxaa tegayo ciidamo Turki ah ayaa la geyn doonaa, ilaalo ciidanka dowladda ah oo aad u fara badan ayaa ka degi doonta maalinta berrita ah. Sidoo kale waxaan idiin caddaynayaa wax ciidan ah oo ka socda madaxweynaha Soomaaliya, ama ilaalaha u ahaadaan ama hordhac ha ahaadaane, oo gaaray Laascaanood maanta ma jiro. Muuqaalka baraha bulshada qabsaday oo la wareejinayana waa feeg oo waa muuqaalkii hore, ilaaladii hore ee ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale safarka waxaa ka mid a ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin badan. Qorshahana waa soo ogaaday. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, marka muuqaalkan iga leegareeya, waxba ha share garaynina, laakiin like-ta keli ah dhac iigu siiya. Meel fog ayuu noo gaarayaa, xog xasaasiyana waa wadnaa. Barnaamijkeennu waa Karkarkii aan sheegi jiray weeye. Maamulka Puntland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey oo si toosa uga hor yimaada safarka madaxweynaha. Wasiirka warfaafinta oo goor dhow hadlay ayaa si weyn u dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay culayskii haystay inay Laascaanood usoo rarayaan. Waxaan rabnaa marka hore inaanu isla dhegaysanno hadalka wasiirka iyo warka ka soo yeeray Puntland, laakiin ka hor waxaan jeclahay ujeedka horta inaynu isla ogaano warka Puntland. Dib baynu ka sheegaynaa, codkana aan idinkaga shidayaa. Safarka madaxweynuhu muxuu daaran yahay? Madaxweynuhu macaleemasaar buu meesha u tegayaa mise qorshe kalaa jira? Dowladda Soomaaliya horta culays weyn ayaa soo food saaray teer iyo intii Yuhuuddu ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Dhan walbe dowladda cadaadis ayaa ka fuulay. Xataa waxaa la sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee China oo ay dowladdu u yeertay, Addis baa lagu celiyey oo ma uusan imaan, iyadoo loo diyaargaroobay uusan imaan. Qariiradda loo gudbiyeyna gobollada waqooyi oo dhan weeye oo Yuhuudda loo gudbiyey, oo Laascaanood ay ka mid tahay iyo gobolka Sool. Haddaba dowladdu maxay rabtaa marka? Sacuudi Carabiya ayaa dowladda cadaadis ku saaray inay tagto magaalada Laascaanood, shirka golaha wasiirada lagu qabto. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa qorshahan qayb ka ah. Qorshahan waxaa cadaadis lagu saarayaa maaragtay Yuhuudda, iyadoo la muujinayo in gobollada Somaliland qayb ka mida inay dowladdu maamusho. Si ay u muujiyaan ayay Laascaanood u tegayaan. Laascaanood marka in la tago, Laascaanood gebigeeda oo madaxweynuhu uu tago, waxaa qorsheeyey Turkiga iyo Sacuudiga ayaa qorsheeyey. Marka wafdi ka socda Turkiga, wafdi ka socda China, wafdi ka socda Sacuudiga, golihii wasiirada, ra'iisul wasaarihii ayaa gaari doona Laascaanood. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka daba tegi doona halkaas. Maalinta Jimcada waxaa lagu qaban doonaa shirkii golaha wasiirada. Caleemasaar umay tegin, laakiin in shirkaa lagu qabto oo cadaadis la saaro ayay u tageen. Horta taas intaa inaanu isla ogaanno ayaan rabaa. In Laascaanood la tagana, Xasan oo uu tago shalay baa laga kari waayey oo imow la yidhi, oo si walba loo tuugay, oo uu Firdhiya u tegey oo uu ka diiday oo uu yidhi meel dad ku xiran yahay, dad Soomaaliyeed meel ay maxaabiis ku yihiin ma tegayuu yidhi, waa in maxaabiista la sii daaya intaanan imaan. Marka safarkan degdegaa Xasan inuu halkaa taga ah waa in cadaadis la saaro.
Somaliland oo meeshaa la tago. Shirka Khamiislaha marka uu dhacana way ka soo noqon doonaan sida uu qorshuhu yahay. Reer Waqooyi Bari, sida aan filayo, wax gorgortan ah oo maadaama aad imaanaysaan shalayna la dayacay oo nagala dhaqaaqay, madaxweynaha Soomaaliya uu xiirinahayey. Hadda ka hor wuxuu yidhi heshiisyaa noo socday Laascaanood, waxaan u tegi waayeyna waxaan xeerinayey buu yidhi Somaliland. Haddii uu xeerinayey, wuxuu u arkeeyey markaas in Sool ay ka tirsan tahay Somaliland ama maamulka Waqooyi Bari qayb Somaliland uu yahay oo Somaliland looga amar qaadanayo oo Somaliland looga baqayo, sidaasuu Xasan u arkayey. Waxaan rabnaa marka Puntland ayadu si weyn ayay u dhaleecaysay maanta, weliba shir jaraa'id bay qabteen. Wasiirka oo hadlay ayaa sheegay in xilligii uu dagaalku socday Xasan uu yidhi uu isticmaalay kelmad caan baxday oo ahayd "Dab lama shiteen, haddii aan dab la shiteen qiiq lama arkeen." Uu ula jeeday haddii reer Laascaanood aysan dagaalka abuuri lahayn, Laascaanood madaafiic laguma garaaceen. Macnaha haddii naan dab inaan shidin qiiq miinaan arki lahayn. Waana runoo dee marka dabka la shido ayaa qiiq la arkaa, haddaan dab la shidin qiiq lama arkayo. Marka wuxuu leeyahay adinkaa dhibtaan abuuray, sidaa awgeed ayaa madaafiicdu idinkugu socotaan. Wasiirka oo aad u dhooqaystay, ninka la yidhahda Caydiid, ayaan codkiisa wax yar idin dhegaysiinaya.
Ayaamahan se waxaan kasoo yeedhayay Xasan oo gidaarka kasoo go'ay oo adduunka albaab kastaa kasoo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanoo tegayaa. Soomaalidu waxay ku muamaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin.
Macnaha wuxuu yidhi Xasan hadalkii ka soo yeeray waxaa ku jirta inuu Khamiista tegayo magaalada Laascaanood ayaana soo gaarayso. Wuxuu yidhi ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Macnaha ninaan waxba kuu tari doonin yuusan dakana ku gelin ayuu ula jeedaa.
Xasan koonfur buu ka soo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la'aan wax walba ayuu dhigay.
Macnaha wuxuu leeyahay Xamar iyo koonfur ayuu ka soo jeestay oo baabi'iyey, dowlad la'aan buu dhigay, dhan walba waa ka curyaamiyey. Hadda marka wuxuu u soo jeensaday in reer Waqooyi Bari uu dhibaatadii uu Xamar ka geystay oo kale uu ka geysto. Sii daa.
Wuxuu duqaynayay, wuxuu yidhi haddaan dab la shidin dib ugu
Halka aan u baahanahay inaad ila fahantaan baan rabaa. Halka aan u baahanahay waa halkan codka aan u baahanahay.
Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la'aan wax walba ayuu dhigay. Aan dib ugu noqono in yar taariikhdiisa, aan dib ugu noqono. Xasan Laascaanood markii rijiimkii Muuse Biixi duqaynayay wuxuu yidhi haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen, oo macnaheedu ugu jeeday haddaydan idinku dhagaxa tuurin madaafiic laydinkuma ridin.
Macnaha waa erey weyn oo wax weyn aad ka fahmi kardhid. Wuxuu yidhi haddaan dab la shiteen qiiq lama arkeen. Calashaan haddiinaan dhagax ku tuudheen dowladdiinna barakaysan ee Somaliland la idinma duqeeyeen. Marka dulqaatuu leeyahay. Markii duqayntu ku socotay ma cambaarayn, kama hadlin. Shalay oo uu raaligelin ka bixinayay wixii Siyaad Barre uu waqooyi ka geystay, ayaga wixii ay u geysteen kama hadlin oo muu odhan ayagana waa la duqeeyo, dhib baad geysateen.
Maalin keliya qof dhaawacmay ma daaweyn. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la'aan diyaarad loo saaray.
Macnaha wuxuu ku doodayey buu yidhi in maxaabiista lagu soo wareejiyo, iyadoo weliba 15 maxbuus waa maxaabiistii ra-iisul wasaaraha lagu wareejin jiray marka uu yimaado. Maxaabiistaa waa aragteena, waa la sii daayey, Hargeysa laga dejiyey, wax lagu bedeshayna lama yaqaan. Macnaha iyagaa la siiyey siwa.
Irbaduba dun uma gelin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo intii dagaal ka dhacay, irbad dun uma gelin mashaariicdii.
Macnaha irbad dun uma gelin wixii socday oo
Ama haddii ay tahay caynkaas oo Soomaali wax ka dhexe isku Xasan la kulmo. Xasan isagaa yidhi Soomaali.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Puntland. Puntland waxay si weyn u dhaleecaysay safarka uu ra-iisul wasaaruhu ku imaanayo iyo madaxweynaha iyo wafdiga la socda ay ku imaanayaan magaalada Laascaanood. Safarkaas Puntland waxay ku tilmaantay dagaal iyo colaad laga horinayo deegaanadaas iyo qorsho la rabo in dagaal lagu geliyo dadka degan Laascaanood ayuu sheegay. Intaa marka laga yimaado, xaalad adag baa waddanku maanta ku jira. Xasanna nin la isku hadlayn kara ma aha. Ilaa dhowr iyo toban dagaal baa Xasan lala galay. Dagaal walba iyadoo dadku kula jiro ayuu isagu ka baxayey, ka dhammaanayay. Waa ogeydeen kii maaragtay lala galay oo Laascaanood iyo aaggaas kii ka dhacay. Hadda marka muxuu qorshaynayaa? Hadda wuxuu qorshaynayaa inuu ciidamo meesha geeyo dowladda federaalka ka tirsan, xadka la geeyo, cadaadis la saaro, shirkaa golaha wasiirada uu ku qabsado, wasiirada la geeyo, kadibna ay isaga soo dareeraan. Intaas ayay rabaan. Qorsho kale uu Xasan uu meesha ugu socdo ma leh. Intaa marka laga yimaado, Xasan shalay magacii Waqooyi Bari ayuu wuxuu siiyey Isaaq. Xildhibaanadooda haloo, maxaabiistoodana ha loo sidaayo yiri, gabdhanaha la siiyo, iyadoo weliba magaca waqooyiga ay la wadaagaan reer Waqooyi Bari ayuu dhankaas xijiyey. Xasuuqii Siyaad Barruu raaligelin ka bixiyey, kii Laascaanoodna maba ka hadlinbu. Shalay wuxuu shuruud ka dhigay tegitaanka Laascaanood inuu ku xiran yahay in maxaabiista la sii daayo. Maanta markii cirka iyo dhulka laga xiray ayuu leeyahay Laascaanood baan tegayaa. Tegitaanka Laascaanoodna ma aha wanaag iyo jacayl uu reer Waqooyi Bari u qabo, waa cadaadis ay Turkiga iyo Sacuudigu ay saareen. Labadaa dowladood waa jaar, dowladday taageerayaan. Waxay rabaan in halkan la tago, culays Somaliland laga saaro, inaysan Yuhuuddu aaggaan degin, la tuso in deegaanada maaragtay la joogo oo ay sidaa yihiin. Macnaha intaas u tegey wanaag kale iyo naxariis kale iyo maantana waa ognahay oo wax waddanka ka jira, mandatekiisii baa dhammaaday. Waxba dee mataqaanaa nin ay wax u hareen male. 3 bilood baa u hadhay. 3 bilood Xasan inuu dekane kugu geliyo oo uu dagaal kugu abuuro oo uu colaad kuu abuuro waa awoodaa, laakiin wax wanaaga uu kuu tari karo ma jiro. Isagii baa la leeyahay waddanka maanta maxaa lagu badbaadin karaa? Waddanka maanta waxaa lagu badbaadin karaa, waa aragteen waxa Muqdisho ka jira, raashinkii iyo kaydkii dadka macaawinada ahayd ayaa la bililaqaysto oo baqaaradii weliba dekada ku jiray la jabsada. Dadkii masaakiinta cunaqabatayn baa la saaro, raashinkii waa laga joojiyey, sababtoo ah dowlad baahan. Waxaa la yidhi nin baahan nin buka barax looguma dhiibo. Dowladdeennii baa baahan. Dhanka kale waa aragteenoo golihii xildhibaanada ayaa waxaa la keenay qof af u duubay, gabadhiisii buu fariisiyey oo uu leeyahay matel guddoomiyihii baarlamaanka. Marka waddanku wuxuu u baahan yahay badbaado iyo dowlad cusub ayuu waddanku u baahan yahay. Meel hebluu tegey iyo meel hebl meel heblo uu tegeyna culays mooye wanaag ma soo saa'iidinayo. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego jaal aragtidiinana kolley wixii ka soo kordho waa arkaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, goordhow waxaa baraha bulshada si weyn u soo galay, weliba muuqaalada inaad aragteen baa laga yaabaa, muuqaal askar ciidan diyaarad ka soo degayo oo koofiyad gaduud ah oo la leeyahay waa ilaaladii madaxweynaha oo Laascaanood bay tageen. Muuqaalkaas waa baaray, muuqaal hadda ama aha, waa safarkii hore oo ra'iisul wasaaraha uu ku tegayay ilaaladiisii weeye. Weli ma aysan gaarin, laakiin berri iyo ilaa beri dambe ayaa la filaya, waana diyaarsan yihiin, ciidamo xoog leh ayaana tegi doona.
Meeshana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo safiiro caalami ayaa tegaya. Marka waa idin salaamaya, jaalayaal.